Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabcan maalinlaha oo aan kusoo qaadano kubadda cagta iyo sheekooyinka markaas dabcan hadal lahayo. Jamuni, kusoo dhawaa barnaamijkeena xiisaha badnaa.
Aada waa mahadsanta, Ustaad Zakariya, waa ku dhowahay. Dhammaan daawadayaashana waxaan leeyahay maalin wanaagsan, mar kale isku soo noqod wanaagsan.
Asxaabta qiimaha badan, channelka subscribe inoo saara dadka nagu cusub, sidoo kaletana asxaabta kalena ku mahadsantihiin dhiirigelintiina iyo sida noola falgashiin. Jamuni, bal ka waran hadalhaynta haatan kubadda cagta taaga waxay noqotay naadiga Chelsea oo dowladda UK ansixisay iyo sidoo kale iyadoo ay jirto qaar kamid a ciyaartooyda kooxdana waa la diraa laleeyahay.
Horta Chelsea caqabado badan ay la kulantay 4tii bil ee ugu dambeysay tanii dagaaladii ka dhacay Ukraine iyo Ruushka.
Aad iyo aad.
Waxaana saameeyey milkiilahooda oo looga shakiyey inuu gacan saara lahaa madaxweynaha Ruushka, adi arrimo siyaasadu ku lug lahaa lahay.
In badan.
Taasna waxaa kasii horeysay cunaqabateyn ka saareed inuu gudaha Ingiriiska soo caga dhigto muddo badan oo marka la falgalka kooxda iyo ninkaas caqabad ka haysatay.
Aad iyo
Marka way iska rabeen taageerayaasha si kooxda ay u hesho nafis iyo ay uga baxdo arrimahan oo dib u dhac iyo dismoraal iyo fikir kale oo ka duwan midka kubadda cagta ku keeni kara. Horta inay jawi ka duwan jawiga Roman Abramovich hesho way rabeen. Mar midna way iska rabeen inuu joogo maadaama wax badan ku fahmay oo uu ujeedo badan iyo waxyaabo badan ka lahaa. Marka aragtida ah in kooxdii la gatay oo lala wareegay muddoy soo socotay, waxaa keliya lagu haystay ruqsadii ama ansixinta kooxda Chelsea inay helaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taageerayaasha way ku qanci doonaan, waxaan la ogaan doonaa maamulka cusub ee kooxda maxay kooxda isbeddel ay ku sameyn doonaan, maxay kusoo kordhin doonaan, yaa la rajeynayaa kooxda inay fasaxdo, yaa la keeni doonaa.
Aad iyo Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka calaam su-aala taagan, waxayna diyaar leeyihiin inay kooxda kharash geliyaan sanadkan si ay uga dhabayso tartankeeda ah inay horyaalka guuleysto.
Durbo waxay leeyihiin hadalhaynta Ingiriiska mar haddii Premier League ansixiyeen Chelsea iibsashada dowladana ay ku dartay. Milkiilaha cusub wuxuu u ballan qaaday macalinka Chelsea Tuchel in 200 milyan oo pound suuqa la gelinayo.
Suuqa la sii
Hadda Chelsea baahiyaha ugu daran maxaa is leedahay Germany u baahantay?
Wallahi Chelsea waxay u baahan tahay horta laba difaac oo dhexe ka ciyaara iyo waxay u baahan tahay hal dube.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahan number labana ma haystaan, laba difaacna ma haystaan oo dhexe ah, sababtoo ah dee Christensen iyo Antonio Rudiger iyo Thiago Silva oo hadda Antonio Rudiger oo Real u socda, Christensen oo Barcelona u socda iyo Thiago Silva oo hadda 36 jir ku dhow.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aaday u adag tahay horta inay kusii joogaan. Marka waxay u baahan yihiin center backyo oo adag oo runtii Premier League-na yaqaana inay kow diiradda saaraan ay soo qaataan.
Si fiican.
Labo, waxay u baahan tahay Chelsea booska Azpilicueta oo sax ah inay helaan ama duba sax tare way haystaan, ilaa laba ciyaaryahan haystaan.
In badan.
Marcos Alonso aan leeyahay Barcelona ku aadi doonaa, laakiin Ben Chilwell ay haystaan, Reece James dhaawacyadiisa iska badan, ciyaaryahan haddana mar walba tiigsi badan oo la qabsaday way shaxda saddexda difaac.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Marka mar walba caawinaad u baahnaana. Marka hadday Chelsea jadwalkeeda bedesho, afar difaac ka dhigto, duba degi kara, soona difaactami kara oo weerartami kara u baahnaanayaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Calaam su-aala ka taagan garbaha oo kale, garab ma ciyaaraan, u baahan ciyaaryahan garabka ciyaaro dhaliyo fiican ah oo runtii sanadka 38 kulan la heli karo.
Si wanaagsan.
U baahan yihiin lambar 9 way haystaan, kubad joojiyaal way haystaan, Jorginho haystaan, sidoo kale waxay haystaan N'Golo Kante haystaan. Laakiin garbaha iyo difaacyada u baahan yihiin Chelsea inay aad isaga dhisto.
Lacagtaas marka ku filan tahay lada Tuchel hadduu si sax u adeegsado?
Wallahi lacagtaas haddii suuqa qiimeynta la fiiriyo, saddex ciyaaryahan oo kale waaye. Marka ciyaartooyda rabto miisaankooda Haddaa Harry Kane farta ku fiiqdo, difaacyo waaweyn farta ku fiiqdo, dhahdo Kalidou Koulibaly rabaa haddaa dhahdo, Waa ilaa saddex qof waaye.
Aad ay ku xiran tahay. Waa dhib badnaanaysaa. Aad iyo
Laakiin haddii ciyaartooy waxoogaa difaacna fiican leh oo adi American haddii la aado oo horyaalada kale waa laga soo heli karaa.
Aad iyo aad. Hadda marka la fiiriyo kale, Jules Koundé kale Sevilla joogo, waxaa leeyahay 50 milyan ka badan ma joogo. Gleison Bremer isna daafac fiican oo Torino u ciyaaro, waxaa leeyahay 30 milyan kama badno. Dhinaca kale waxaa leeyahay Kalidou Koulibaly sida hore ma ahano.
Sidii hore ma qiimihiis aad u dhacay.
30 milyan haddii lagu helo xataa waa okay. Pau Torres waxaa leeyahay waa kubadda cag da'dina waa ka daba imaaday.
Mar 100 milyan ah. Si fiican, si fiican.
Qofkina meeshaas ma joogayo. Pau Torres isagana waxaa leeyahay 50 milyan oo Villarreal ku rabtaa. Adi isku soo duub, waxaa leeyahay Chelsea qorshahooda wuxuu yahay laba daafac oo muhiim ah Laba daafac oo muhiim inaysan kaga bixin ugu badnaan 60 milyan ama 80 milyan inay laba daafac kaga oo dhaxo fiican kusoo helaan.
Spain aadaan. Okay, marka difaacyadaas waxay u baahnaan doonaan hal difaac kale oo kooxdoo joogay oo soo ciyaaray oo la qabsigeeda yaqaan, Ingiriiska yaqaan u baahnaan doonaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin haddii laba center back oo cusub laisla bilaabo, caqabaday ku noqon doontaa isfahamkooda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Premier League-na wuxuu u baahan yahay mar walba ciyaartooyda Spain si bay ku leeyihiin horta difaacyada ah inay dhaqso la qabsadaan horyaalkaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kounde iyo Torres iyo hadda ciyaartooy badan Manchester diiradda u saaran waaye.
Pau Torres oo kale. Si fiican.
Laakiin waxay ila tahay Chelsea rabitaankeeda inay xidigahaasi aysan ku waqti badan gelin doonin oo ku mashquuli dooninba oo ay dhaqsi heli doonaan.
Dhinaca kale, Jamhuuriya, marka la fiiriyo waxaa laleeyahay ninkii Hakim Ziyech ah wuxuu dhahay Tuchel waa bixi kartaa. Agaasimayaasha kooxdan waa ku raaceen, laakiin taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin qaladkan ha laga joogo. Waxaa la fasaxay Maxamed Saalax hadda kahor intii la fasaxay, waa aragteen meeshuu tegay iyo maqaamka uu yeeshay.
Heerkuu gaaray.
Ninkan waxaa laga yaabaa inay da'dana ma hayso Ziyech, waxaa laga yaabaa haddii kooxda qiimo jaban looga qaato berri inuu levelka Saalax oo kala gaaro. Marka Chelsea iyo Ziyech ma ku fududaana mise waxaa leedahay inay kala tagaan dana ugu jirto labada dhinac?
Horta ko waxaa ku fiirinaynaa dhanka khasaaraha Chelsea ku khasaari doontaa lacagta kusoo bixiyeen iyo in heshiiskiisa ku dhawaad 3 sano ay ka dhiman tahay.
Aad iyo fiican. Si fiican.
Heshiisku Chelsea la galay 3 sana ka dhiman.
Aad iyo aad.
Inay hadda iibiyaan way ku degdegayaan. Midna Tuchel uu ka fiirinaya, wuxuu isleeyahay ciyaaryahanka aada u qaboban yahay, dagaalada ma ka qayb geli karo, waxaa laga yaabaa inuusan kubadaha raacan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Keliya isaga waxa waaye ciyaartooyda weerartanta oo garab ka ciyaara, shuudkiisa waa fiican, bidixiisa ada kubadda sidiisa ma xuma.
Aad iyo aad. Shaqo kale ma laakiin loo diro.
Waa Hadda Chelsea waxay u baahan tahay marka ciyaaryahan dagaalka la geli kara.
Aad iyo aad.
Waa sababta keenaysa marka inuu Thomas Tuchel, waxaa hadda xitaa shaki jira in macalinkiisii Ajax uu la hadlay oo lahay, war Manchester imow, tiimkii waxyaabaha aan dhisayo aan kugu daro.
Ten Hag, aad iyo aad. Si fiican.
War waxay isleeyihin Chelsea pressure u muujiya oo inaad ka maarantiin, maadaama sanadkan wax badan safan oo kulamo badan safanin oo garbo fiican haystaan oo ciyaartoy garabka ciyaari karta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Hadda wuxuu isticmaalaa weeraryahanadiisa jeeshu isticmaalaa.
Aad iyo aad. Havertz iyo kale u ciyaaraya, Mount.
Isticmaalaa, Mount isticmaalaa, Pulisic mar jooga haddii garab loo baahdo. Marka Ziyech hadda Chelsea baahi sidaas u maqan, marka taaraashu iska rabi lahaayeen ciyaaryahan saas oo kale ah inuu sii joogo.
Si fiican. Aad iyo
Marka la fiiriyo hab isteelkiisii kubadda, ma ogyahay ani xitaa haddii Chelsea ay dagaal u baahan tahay, wuxuu ku jira ciyaartooyda aan kubadda soo raacan.
Marka asaa ugu nugul inuu kooxda laga gado.
Aggressive team, aggressive waa inaad Marka meeshuu ka baxaaba aggressive ahayn uu iska baxaa waay.
Aad iyo aad. Sax, Tuchel, si fiican. Aad iyo aad.
Marka lacag fiican ay ku heli doonaan way u badan tahay, taasay ka fiirinayaan.
Aad iyo aad. Jamhuuriya, marka la fiiriyo Chelsea qadiijada marka kasoo tagno oo ciwaanaha trending hadda iyada haysatay, waxaa jirto arrin kale oo ku aadan, bal ka waran sheekada Benzema iyo in wax laga weydiiyey qadiyadda Mbappe kooxda uusan imaanin Champions League, muhiimadda uu leeyahay kooxda Real.
Benzema uu ka xanaaqay go-aankuu qaatay.
Waa gartay.
Zaad uga xanaaqay, sababtoo ah 100% kalsooni u haystay inuu Mbappe imaan doono.
Aad iyo aad.
Weliba January yaa la rabay Mbappe lagu dhawaaqo.
Si fiican.
Real ku biira June uu imaan doonaa ama July.
Aad iyo aad.
Laakiin Mbappe wadahadaladii ugu dambeeyey kooxdiis PSG ay sameysay iyo lacagii loo soo bandhigay aad uga faa'iidaystay.
Si fiican.
Haddaa si fiican u fiirsana waraysiga uu bixiyey, qof walbo Mbappe ku lug lahaa ama related la ahaa uu soo hadal qaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo
Xitaa wuxuu leeyahay Liverpool ay dooneysay.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay 23 jir leeyahay, weli waa yarahay, waqtigaana rabaa inaan ka faa'iidaysto. Khaladna kuma liyo inaan gurigay joogo. Anaa hadda gurigay joogaa oo dhahay.
Waxba igama hadlaysa.
Joogaa. Marka Benzema inuu hadalkaas ku tuuro oo ku bahdilo oo dhaho warniyahow hadalladaas yaryar ee daciifka ah finaalka iga muhiimsanaa ka hadalno, wuxuu dareensiinaya Mbappe in laga weeyahay maqaamka sare la joogo oo ballantan uga baxay saaxiibkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Waxay noqon doontaa is aragoodii kulamada soo socda ee Faransiiska qaabkay isku qaabili doonaan.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa Mbappe inuu wejiga u bedelo Benzema oo kulli hadal ka dhexeeya xiriir.
Si fiican. Aad iyo
Marka Mbappena pressure, Benzemana pressure ma ku saari karo, wakiil ma ahan, wakiil koox ma ahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isagana waa player oo kale, isagaa laga yaabaa beri inay PSG soo dalbato Oo loono imow.
Waa macquul.
Marka pressure saas weyn ma ku saari karo, laakiin si saaxiibtinimo marka la fiiriyo wuu dhihi karaa qorshaha isku ogeen uu ka baxay.
Aad iyo aad. Waa sax. Jamuni, waxaa leeyahay Benzema qaabka u hadla qaabka qurux badan u hadli karo, wuxuu dhihi karay mustaqbal fiican u rajeynayaa, go'aanka asigaa lahay iyo shaqo waxaa naga dhexeysa faransinimo ah.
Sax waay.
Laakiin inuu Mbappe dhan ignore gareeyo, uu dhaho waxaa ii muhiima ani magaaladan Paris u imaaday koobka oo sabdiga shaqa ii taalo.
Waa fariin Mbappe loo diray.
Aad iyo aad.
Meelaha kasoo jawaab waaye wixii ballamadii wixii naga dhexeeyey.
Aad iyo aad.
Kolley inay is arki doonaan way u badan tahay, sababtoo ah dee xulkay ku wada joogaan.
Aad iyo aad.
Real waxay tegi doontaa Faransiiska tegi doontaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay hadalka inuu kululeynayo Benzema uu leeyahay warniyo ballantu ay baxday.
Aad iyo aad. Xitaa waxaa leeyahay sawir waxaa jira Instagram kusoo dhigo fanaankii caanka ah Tupac Shakur iyo rag badan oo la safano oo khiyaano kusoo qoray marka waxaa la dhahay hadalkaas ma waxaa ka wadaa la dhahay in Mbappe ku qiyaamay.
Oo khiyaanolaha.
Uu beeniyay, wuxuu dhahay aniga fanaankaas Tupac Shakur aan weligay taageeri jiro, heesihiisa dhageystaa uu dhahay, laakiin waxaa isku soo aadaa la dhahay sawirkii dhacdadaas oo Tupac Shakur saaxiibadiis qiyaameen iyo Mbappe oo ninkan qiyaamay.
Dhacdadaas iyo Way jiraan ciyaartooyda qaar ciyaar xidigaha kale ku riixa in kooxdooda kula soo biiraan iyo in ciyaaryahanka saaxiibkiis loo adeegsado way jirtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin si walba Mbappe lacagta la duldhigay qof diidi karay oo kubadda cagta maanta ku jira ma laha.
No way.
PSG lacag fara badan Ay duldhigtay Mbappe, waxay ka dhigeen xidiga ugu mushaarka badan ay ka dhigeen. Messi, Neymar ay ka sarmarsiiyeen.
Si fiican.
Aabihiisa loo soo maray oo lacag gaar la siiyey, bonus ama gunooyin ah.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka PSG waxay haysay Mbappe ku bixisay.
Jamunio, markaan kasoo tagna arrinta Mbappe, go'aan uu qaatay ninkaas, waa garbaday.
Sax waay.
Laakiin Real ahaan effect ma ku yeelanaysaa, sababto ee Liverpool la ciyaarayaan Sabdiga? Press conference-gii hadda Benzema qabto waa la galshay, arrimahaas lagu furay. Markuu Ancelotti hadli doono arrimahaas waa lagala hadlayaa.
Sax waay.
Warbaahinta Spain weli Mbappe ku mashquulsan yihiin.
Sax waay.
Madaxweyne Perez waa aragtay Mbappe ka hadlayaa. So xoogaa ma la dhihi karo saameyn aan caadina ku yeeshay Mbappe diyaar garowga championka ugu jireen?
Damage ahaan suuqa, qolkooda labiska wuu dhaawacay.
Si fiican.
Si guud saxaafadda imageka ka haysteen uu dhaawacay, sababtoo ah Real ciyaaryahankay dalbato suuqa ma ku guul daraysan jirin.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, war lagama gelin jirin.
War lagama gelin jirin.
Si fiican.
Ciyaaryahanka isagaaba kooxda ku buush garayn jiray oo dhihi jiray Real ay soo dalbatay, Real halee gaarsiiyo.
Aad iyo aad.
Si guud Ancelotti waa macallin tactic wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inuu buuqaas ka yaraado qolka labiska, arrimaha suuqa iyo inay ka horta diiradda saaraan.
Si fiican.
Wixii suuqa ku saabsan ama hadalhaynta suuqa ah, waa laga yaabaa in kooxda iyo madaxdeedii sare Inay gooni kaga hadlaan.
Gooni kaga hadlaan.
Laakiin Ancelotti wuu la socon doonaa, wuuna arki doonaa arrimaha suuqa ee xitaa mar uu ka hadlay way jirtaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ay dhahday PSG wuu nala joogi doonaa Mbappe.
Si fiican.
Wuxuu dhahay Pochettino, macal tababarayaasha wuxuu dhahay runka ma sheegaan.
Ha, kubadda cagta.
Mar jawaabaa jirta xitaa.
Hadalkaas marka waxaa inuu Mbappe Heestaba camal uu ciyaaryahankiisa yahay.
kalsooniyaa ku jirtay oo Mbappe inay heli karaan. Marka isagaa hadda lala gediyey baashi.
Si fiican.
Maraa jirtay bishii hore inay ahayd oo dhahay tababarayaasha runka ma sheegaanba waxyaabaha suuqa keliiska.
Aad iyo Waa xaqiiqo. Jamunio, marka kasoo tagna labadaas ciwaan, waxaa kaloo jira ninkii odagaa Jose Mourinho wuxuu sugi laayay finaalka caawo Euro Conference League Si uu taariikh u sameeyo.
Conference League.
Roma iyo Feyenoord iska hor imaanayaan oo Albania ku ciyaaraan dhankaas iyo caasimadda Tirana. 10-ka habeenimo caawa ciyaartan bilaabanayso.
Sax waay.
Bal ka waran Jose Mourinho xilli ciyaareedkiisa hadda seer aad waxaa la dhexdhexaad u ahaa Roma markii la fiiriyo kale in kaalin lixaad iyo meelahaas ku dhamaystaan.
Waa tababar dagaalama.
Aad iyo aad, balse caawa ka waran saameynta uu yeelan karo iyo ciwaan ku sameyn karo?
Wallahi Mourinho lahaa ninkan horta.
Aad iyo aad.
Waa tababare aad u yaqaana tacticada, go'aaminta kulamada finaalada.
Si fiican.
Porto, aan dhehe Chelsea, Manchester United, Yurub marka loo xisaabiyo.
Aad iyo aad. Si fiican. Inter. Si fiican, Yurub markii loo xisaabiyo.
Kaaga sii darane haddana waa tababare Roma darajada inuu keenayo. Waxyaabaha lagu dilaayo koobkan waxaa kamid ah, waxaa lalahay koob yar waaye.
Aad iyo aad.
Saxaafadda aad uma buunbuuninaynin, laakiin hadda saameyn uu yeeshay, wuxuu noqonayaa koob saddexaad oo Yurub marka la soo championka Yurub Liga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ani waxaa aaminsanahay Mourinho labada kooxood horta waxay haystaan ciyaartooyda hadda ugu firfircoon koobka. Feyenoordna waxay wadataa gooldhaliyaha koobkan, 10 gool uu dhaliyay ciyaarkooda.
Aad iyo aad.
Romana waxay haysataa Abraham ay haysataa oo isna 9 gool dhaliyay.
Abraham. Si fiican.
Weliba waxaa la leeyahay labadii gool ee ugu dambeysay marka loogu daro ku dhawaad 27 gool meelahaas uu maraa tartamadoo dhan sanadkan.
Si fiican. Aad iyo
Mana laga filanaynin, waxaa isdhahay 10 ama meelahaas uu gaari doonaa, dhaliyo fiican uu kusoo baxay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Abraham sidoo kale waa ciyaaryahanka soo gaarsiiyey Roma finaalkan, goolka Leicester kaliya laga dhaliyay isagaa dhaliyay.
Final.
Marka waxaa aaminsanahay Mourinho iyo jaantuskiisa iyo marka la isku soo dardaro, inkastoo ay leeyihiin Feyenoord anagaan Roma iyona lagu cabsiinin iyo ayagana awoodooda fuuli doonaan, laakiin Mourinho wuxuu noqon doonaa tababarihii ugu horreeyay sida sheegayba oo Roma u qaada tartan Yurub, heerkaana gaarsiiya.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Tartan Yurub caalami ah. Aad iyo aad.
Kolley taalle iyo biladay u samayn doonaan, waana la xusi doonaa.
Si fiican.
Wuxuuna samayn doonaa wax special oo tababarayaasha kaga duwan in koobabka finaalada markuu tago natiijo ka keeno haddii uu koobka guuleysto.
Aad iyo aad. Mar guuleysto. Hadduu ku guuleysto caawa waxay u noqon doontaa macalinka ugu horreeya Europa League ama UEFA Cup qaado, Champions League qaado, koobkaana bilaabo Conference League.
Cup qaaday. Champions qaaday. Si fiican. Baa Europa League nu haystaa.
Europa League nu haystaa.
Manchester qaaday.
Xataa asagoo UEFA Cup na u qaaday, FC Porto u qaaday.
Si fiican.
Jamuni, laakiin waxaa leeyahay markii form wax lagu saleeyo labada kooxood finalda in badan waxaa leeyahay form fiican horyaalkeeda Holland aad iyo bandhigii ay ka sameysay tartankan Euro Conference League.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaa leeyahay sida adiga sheegtaba farqiga waa Jose Mourinho.
Farqiga Jose waaye.
Qaabku macalinkan wax uu akhriyo, hadda Leicester kale kasoo gudbay ciyaaro adigu soo Jose Mourinho si markii loo fiiriyo marxalada uu soo maray, laakiin tactic waxaa leeyahay caawa waxaa wada ciyaari doona final fiican iyo caqliga Jose Mourinho tacticadiisa leeyahay.
Ciyaaro adag uu soo gudbay. Si fiican. Mourinho Waa sax. Feyenoord horyaalkeeda kaalin saddexaad horta ku dhamaystay, waxayna ku jirtaa kooxaha ugu adag horyaalada Holland, waana tiimka sidoo kale tartankan goolasha ugu badan dhaliyay.
Aad iyo aad. Si fiican. Dhaliskooda xad dhaaf ah.
Dhaliskooda aad u badan.
Aad iyo aad.
Laakiin Mourinho waa difaac uu ku fiican yahay.
Aad iyo aad.
Kaaga sii darane dhaliyaalu haystaa Mourinho, ilama aan Mourinho final joogo Barcelona iyo Bayern iyo kooxo badan Uu la soo kulmay, laakiin Mourinho hadduu finaal joogo, sida finaalada loo dheelo yaqaana.
Si fiican. Macalinkan waxaa laleeyahay dabcan taariikh inuu sameeyo waa muhiimadda, waxa riixa way tahay.
Muhiimadda koowaad.
Laakiin asigana wuxuu dhahay niyo sigaa special one uu ahaan jiray.
Ha u ahaan.
Maanta uma ihi uu dhahay, sababto wuxuu dhahay culays badan isoo kor uu dhahay, guuldarrooyin badan la kulmay. Wuxuu dhahay marka koobkan haddaan qaado uu dhahay comeback aan samayn doonaa.
Comeback u tahay.
Jamunia, ma u tahay odaga inuu comeback samayn doono koobkan hadduu qaado caawa?
Wallaahi Roomay ku xiran tahay, isagana waa qof aad u adag, go'aanada ku adag, ciyaartooyda u sheegtay inuu helana raba.
Aad iyo Fiican.
Ogaan doonaa caawa natiijadiisa koobkan.
Xitaa waxaa laleeyahay Talyaaniga dhawaanahanba lama arkin koox koob qaadayso Yurub oo Talyaani ah.
Tartan Yurub ah.
Championka Inter ugu dambeyso 2010 qaaday. Tartamadan kalena waaba laguma arkayna. Marka waxaa la Roma sanadii ugu dambeeya u fiicnaa, waxaan ogeynba semifinal Champions League imaadeen, Europa League semifinal imaadeen, kana final u gudbeen. Halka koox waxaa laleeyahay oo Talyaanigaba meelaha ugu dambeeya 4 sano imaanaysa.
Talyaaniga
Marka dee caawa koobka oo Jose Mourinho qaadanayo.
Dabaaldegaas horta Mourinho u yaalaa. Aniga mar walba final dhan walbaan ka fiiriyey, horyaalkeedaa fiiriyey, ciyaartooydeeda fiiriyey, kubadooda say u dheelayaan, kooxay kasoo gudbeen markaa fiirisa tartankan.
Aad iyo aad. Serious waaye, igu soo orod ma. Aad iyo aad.
Haddana Roma oo mararka qaar khadkeeda dhexe iyo difaaceedii iyo aad u adag, laakiin xoogaa dulduleelo yar iyo goolal laga heli karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay Mourinho hadduu xoojinin khadkiisa dhexe oo kubadda ka bilaabmato oo weerar ka bilaabmato, hadday kubaddaas khad dhexe dhaafto, Smalling way adag tahay inay weerarkaas ilaaliyaan.
In badan. Aad iyo aad. Culays ay ku noqon doontaa. Aad iyo aad.
Marka labada gool dhaliyan waa la fiirin doonaa oo ku tartamaya tartankaas.
Weliba caawa xataa waxaa la saadana Jamuniyo labada kooxoodba inay shabaqa gaari karaan. Waxaa la ciyaar ma dhici doonto oo 1-0 iyo way adag tahay Clean sheet ma dhici doontaa le u badan tahay.
Clean sheet ma dhici doonto. Waa shabaq waa soo taaban doonaa.
Romana waxay haystaan Abraham iyo rag fiican.
Kuwaana waxay
Feyenoordna waxay ku sifoobeenbo saddex gool, afar gool inay dhashaan.
Afar, saddex.
Waxay sameeyaan caqliga geli karana sameynayaan bo.
Half-time hore weliba go'aan Si fiican.
Marsilio kale sida kaga soo baxeen.
Marka waa ciyaar kale oo xiise leh oo finaal ah oo daawasho leh oo Mourinho weliba dhadhan u yeelay, xiise u yeelay ayaa caawa insha Allah la rajeynaya.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Jamunia, markaan fiirino dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalka, waxaa leeyahay kooxdii Bayern ee Sadio Mane ka go'an le inay lacag kasta ku bixiyaan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn si Lewandowski dabcan ay kaga maarmaan.
Sax waay.
Liverpool waxaa leeyahay markii la fiiriyo Salah iyo Mane, hadda inta badan ahmiyadda waxay siinaysaa Maxamed Salah qandaraas inay ka saxiixdo.
Salah Si fiican.
Jamunia, markaa labada dhinac ka fiirisid, Bayern inay helayso weeraryahan caawin karo Lewandowski kaga maarmaan iyo Liverpool oo inay Maxamed Salah ka doorbidayso Mane, sidee u aragtaa?
Dhibaatada horta waxa waaye, mararka qaarna way jirtaa ciyaaraha waxyaabaha xiisaha loo siinayn waxaa ka mid ah dhowr meel horta laga fiiriyaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ciyaartooyda madow inta badan guulo kama laha kubadda cagta Yurub ama Ingiriiska. Ko saameynteeda leedahay. Waxyaabaha kale waxaa waaye target hadda kooxo badan oo raadinayaan Mane oo Liverpool maanta waa ceshana dhehaysa ma jirto.
Ma jirto, aad iyo aad.
Saalaxna waxyaabaha Mane uu kaga duwan waxaa kamid ah Saalax waa gool dhaliye.
Hogaamiye dhamaa kooxda.
ku Darsaday caawin uu ku darsaday wuu caawiyaa kooxda.
Aad iyo aad.
Marka Saalaxa mar walba ka baahi badan, ka rabitaan badan, ka tartan badan, ka vision badan sheeg Mane.
Si fiican. Aad iyo aad.
Mane laakiin waa ciyaaryahan top class ah oo ciyaaryahan oo dhaawacyadiisa ay yar yihiin waaye, xidig wax badan laga faa'iidaysan karay waaye.
Badan. Aad iyo aad.
Liverpool laba ciyaaryahan isdul saaray marka, Diaz iyo Mane.
Si fiican.
Maadaama Diaz soo gadateen oo booska Mane dheeli karaa Oo kana yar yahay oo firfircoon leh oo hadda kulamadii ugu dambeeyay xitaa booska Mane laga soo waday, Mane nooga la keenay oo number 5 no false dheela kaloo.
kana yar yahay. Aad iyo aad.
Marka haddii Mane aa kaga maarmi karta Diaz uu leeyahay, kow ka faa'iidayso, hana yaraado xifaaltanka ah Saalax iyo Mane ee gudaha garoonka.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wax badan ay xifaaltameen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dhexdooda xitaa gudaha garoonka yaraado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bayer oo kale isagana ma diidi karo. Bayer hadday soo dalbato ma diidi karo Mane.
Si fiican.
Wuu iska rabi lahaa koox kaloo weyn oo tartamada Yurub kasoo muuqanaysa oo saameyn leh, boos joogta ka heli kartid.
Boos joogta uu ka helayo. Aad iyo aad.
Inta tartan geli lahayd oo saxaafadda Ingiriiska ku daba dhigan lahayd oo meediyaha lagula dagaalami lahaa, Mane xitaa wuxuu kasii fikiraa inuu habada bedesho oo iska aado isha Bayer.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xitaa marka la fiiriyo da'da hadda 30 jir waay, waxaa laga yaabaa Bayern 3 sano inay siiso.
3 sano ay siiso.
Liverpoolna hal sano ama 2 sano ay siiso.
Gortan adagay gelin doontaa Liverpool.
Aad iyo aad.
Xitaa diiradda lama saaro heshiisyadiisa, heshiis kordhin lagalama hadlo, mushaar lagalama hadlo.
Aad iyo aad.
Waxay ka dhigan tahay bal heshiiskaa wada saxiixan horta hanoo dhamaado.
Aad iyo aad.
Marka mar walba Saalaxa isha perfect ah, Saalaxa saameynta ugu badan leh, Saalaxa masraxyada saddexda ugu tartamaysa adduunka mar walba isagaa kasoo muuqda.
Si fiican. Aad iyo
Marka Liverpool Saalax ay ka doorbidaysaa.
Maalin waxaa leeyahay wuxuu diidan yahay sida hadda saan looga aaminsan yahay in horyaal ku bilowdo oo markuu sanadka dambe 31 jir noqdo la dhaho waa iska bixi kartaa, ama hal sano ama hal sano qaada la dhaho.
Iska bixi kartaa, asagoo heshiiseeda ku caleynaya. Hordhigo, ha.
Odaga intaas ka dagaalamaya warbaahinta leeyahay wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto dalabka ee Bayern usoo bandhigeen oo ay boos joogta ay mushaar ku filan iyo 3 sano ugu yaraan. Anigu waxaa is leeyahay marka Sadio Mane inuu dantiisa fiirsado wax u dhaama male.
Dantiisu fiirsan doonaa, wuu bixi doonaa.
Aad iyo
Klopp hadda wuxuu kusii daray Carvalho kusoo daray kooxda oo weerar ku xoojin doona.
Aad iyo aad. Xataa amaha laguma diraa wiilkan.
Ama waa diiday, Fulham ama dalbatay, waa loo diiday.
Si fiican.
Maya. Marka waxay u badan tahay inuu isticmaali doono Klopp canugaas Carvalho.
Aad iyo aad.
Diaz ay haystaan, Jota haystaan, Mane haystaan, ande Saalax ay haystaan.
In badan. Si fiican.
Marka booska Mane haddii lambar 9 iyo isugu soo aruurto oo Diaz booskiisa xirto, Mane waxay u badan tahay inuu raadin doono koox Bayern oo kale, PSG oo kale, kooxahaas horyaalada Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, xitaa Spain waa suuragal.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka wuu bixi doonaa Mane haddii wadahadalladan suuqa ay xoogeystaan.
Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta ciwaanada waxay trending sameynaya intaas inagu egyihiin.
Waxyaabo kalaa jira ku darra ustaad.
Aad iyo aad. Hay Jamuni.
Kalo waxaa la siiyey macallinka Waxaa la siiyey.
Aad iyo aad. Labadii uu isku darsaday, macalinka Premier League ugu fiican iyo macalinka macalimiinta oo dhammaan afarta heer kala duwan.
fiican
Aad iyo aad.
Calaama su-aalaa taagan. Waxaa la leeyahay De Bruyne qaatay xidiga ugu fiicnaa Premier League.
Aad iyo aad. Premier League.
Saalaxna waa joogaa.
Aad iyo aad.
Haddana Klopp baa qaatay macalinka, Guardiolana waa joogaa.
Si fiican.
Markuu isqaadan weysay, maxaa lagu kala dooran karaa De Bruyne iyo Saalax?
Demoni waa la kala saaraba. Saalax qoraayaasha waxay siiyeen ninka ugu fiican football writerska u codeeyeen oo laacibka sanadka siiyeen. Kevin De Bruyne maalin dhaweed waxaa u codeeyeen bilada weyn oo Premier League Football of the Year-ka 20 kabtan, guddoonka Premier League iyo taageerayaasha u codeeyeen. Marka labada award miisaan ay leeyihiin, laakiin tan caansan oo mar walba mudnaanta koowaad waa midda ay baxshaan kabtanada codeeyaan iyo Premier League Player of the Year-ka ayaa dabcan saameyn badan.
Miisaan ay leeyihiin.
Marka De Bruyne wixiisa wuu qaatay, balse waxaan isleeyahay xafladii dhiman oo kooxdii sanadkii lagu magacaabi lahay biladiin lagu bixin lahaa.
Si fiican.
Marka Maxamed Saalax intuu London tagay waxa ogeenoo wixiisa uu soo qaatay, Abaalmarin uu soo qaatay qoraayaasha.
Abaalmarin uu soo qaatay. Marka way jirtay calaamado badan iyo Daily Mail waxyaabo badan statistics ku keeneen oo ah intaan 25 gool uu dhaliyey, 22 gool uu dhaliyey, caawinaad uu sameeyey.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Macallin ahaan Guardiola maxaa loo siin waayay? Calaama su-aal taagan.
Niyo waxaa loo siin waa waxay tahay Guardiola wuxuu qaaday horyaal kaliya uu qaaday, laakiin meeshan waxaa la fiirinaa domestic maxaa ka wada samaystay. Wuxuu isku darsaday Carling Cup-kii iyo FA Cup isku darsaday, hal dhibica looga qaaday sheeg horyaalkii. Final wuxuu joogaa Champions League uu joogaa.
Champions League joogaa.
Marka Klopp lagama doodi karin, waa naadir, way yar tahay macaan isku darsado bilada macalinka Premier League iyo tan kaloo baxshaan League of Manager Association, LMA la baxsho oo afarta heer la fiirinaa, Division 1 iyo 2 iyo horyaalka Championship iyo Premier League.
Wixii Ingiriiska leedahay oo tartamaysa.
Afartii macalin kulli Xataa Ferguson markuu bilad siiyo wuxuu dhahay, "Niyow, waa shakhsiyadada waa jeclahay, laakiin," wuxuu dhahay, "Liverpool ay u dhisoo saaniyo waa dhibsanaya." Xataa Klopp uu soo qabto wuxuu dhahay, "Sawirka ila garo," dhahay, Southgate waxaa la taagan, Southgate la taagan.
Southgate la taagan.
Ferguson markuu koobka siiyo waa carar oday Klopp waa qabtay, kaalay u dhahay, "Niyow, sawirka ila gal." Marka Ferguson wuxuu dhahay, shakhsiyadda Klopp aad u jecla, u dhahay, xitaa Manchester la rabo, u dhahay, laakiin hadda niyow wuxuu igu dhisow dhahay kooxdan Liverpool oo aad u necb u dhahay.
Waa rajeynaa dad badan inay fahmeen oo isku haystay doodahaas oo kale isku imaan kara.
Si fiican.
Waa Saalax loo siin waayey, De Bruyne loo siiyey, waa Klopp loo siin waayey, loo siiyo Guardiola loo siin waayey.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka wax badanaa qiimeynaa jirta oo ka duwan waxyaabaha anaga noo muuqda ama waxyaabaha anaga aragno.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah daawadayaasha inay fahmeen doodaha taagan.
Aad iyo aad. Point muhiima Jamuni xasuusa, aad ugu mahadsan tahay. Asxaabtu waa mahadsantihiin. Insha Allah dhacdo weyn oo noo socotaa sidoo Jamuni ka dhawaajiyo oo Champions League ah. Falgalkaaran waa ka samayn doonaa. Qaabkan qaab ka duwan insha Allah waa kaga hadli doonaa. Haye Jamuni.
Aad oo mahadsantahay Zikri. Daawadayaasha aad ay mahadsan yihiin, kuwa fariimaha nala wadaagaya, kuwa nala falgalaya, kuwa barnaamijka maadaama uu ka duwan yahay daqiiqad ahaan uu aad u dheer yahay oo u dulqaato iyana dhammaysto daawada.
Aad iyo Fiican.
Aad u mahadsantihiin aan leenahay. Anaga xitaa waa jecleen in daqiiqad intaan ka badan aan kasii dhigno, laakiin waqtigiina iyo timekiina fiirinayna.
In badan. Aad iyo aad. Sax waa, haa. Aad iyo aad.
Marka wixii ugu muhiimsanaa soo kookoobaynaa insha Allah. Waxaa noo balanaa finaalka iyo Rooma kadib iyo maxaa dhici doona insha Allah, iyo maalinta berrito oo aad diiradda u saari doono Champions League.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.